Maanta waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaad maantay noo dhagax dhigto, noo furto waddo runtii muhiim u ah dadka deggan magaaladan, dadka Mudug deggan, dadka maamullada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug, taariikhdooda meel weyn ka geli doonta, mashaariicda horumarinta iyo nabadda na kor u qaadi doonta. Runtii waxaan hadda ka hor idhi, meeshan waa laga hadlay biyo wasaqa. 2 bilood ka hor maraan joogay halkaan, wasaq ay cudurro tiro badani ka dhashaan ayay xudun u ahayd meeshan hadda waddadaas quruxda badan la dhigay. Waxay kaloo runtii eriyadani xudun u ahaayeen isku dhacyo iyo dagaallo soo noqnoqday. Waan hadda ka hor idhi, dadka deegaankani waxay dhagahooda markii sanad 2 sano la joogaba ay maqli jireen daryanka rasaasta iyo guuxa baabuurta iyo qayladhaanta iyo waawarayda iyo dhaawaca iyo dhiigga. Laakiin maanta dadkii waxay ka seexan laayihiin cagafyada horumarinta, waxay ka seexan laayihiin jaqafta iyo jabinta jidka iyo dhagax dhigidda iyo maaragtay dadkii maanta runtii waa kuwaasaa meel kasta taagan, dhinacyadoo dhan taagan. Waa Ilaahay mahaddiis weeye inta ka shaqaysay oo dhan, oo ay ugu horreeyaan wasiirkeenna hadda arrimaha gudaha Dhaman Cad, oo runtii waagii hore nin nabadda deegaankan aad uga shaqeeya ahaa, haddana ah, iyo maamulka degmada labada dhinac. Runtii dadaalkooda iyo ayay runtii waddadani 2017-dii ay ku soo bilaabatay sida taariikhdeedaan hayno. Maantana waddooyin kalena waa hirgaleen. Waxaa sharaf weyn noo ah in madaxweynaheennii oo maanta nala joogo, madaxweyne nabadda kor u qaaday, madaxweyne dadka reer Mudug ay xasuusan doonaan, madaxweyne maaragtay abaal badan Mudug ku yeelan ku leh ayaa tahay. Mar haddaad bil ka badanna nala joogtay, haddana maaragtay dadka reer Mudug oo dhan baan u hadlayaa, haddana aad nala joogtid, waddooyinkii nala dhigaysid, nabaddii nala ayidaysid. Maalin dhaweeta amar aad ku bixisay eriyadii, amarka aad bixisay in guryaha la dhiso waa halkan way meesha haddaan taagannahay. Waan rajaynayaa insha Allah waddadanba inay ka mid tahay qaybaha amarka laga baxshoo bilowday oo nabaddana qayb ka ah. Mar haddii waddadani timidna, guriga ay hormartaa inuu burbursanaado wax macnaha ma samaynayso. Marka dadka reer Mudug, madaxweyne, qiimo badan baad ugu fadhidaa. Qiimahaad ugu fadhididna waa wakhtiga aad siisay iyo maaragtay dadaalka nabadda ee aad xoojinaysiin. Waxaan rabnaa inaad halkaas ka sii waddo oo aad maaragtay waddooyin badan noo dhagax dhigto oo Puntland hadda waddooyinkan mashaariicdan meelo kale ka yimaadaane. Waxaan rabnaa labada dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ayaguna mashaariica iyagu fulinayaan inay noo dhagax dhigaan, oo Jubbaland Puntland waa naga jeebroon tahay ee mashaariicda ay inteeda badan qaadato. Maanta maaragtay mashaariic nabadeedoo badan aad meelahan intaad joogtid noo dhagax dhigtid. Marka runtii madaxweyne, ku soo dhawow.